Gudoomiyaha ururka naafada ee Somaliland, Daahir Xaaji Jaamac, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland, xisbiyada mucaaradka iyo bulshada qeybaheeda kala duwanba ugu baaqay sidii meel looga soo wada jeedsan lahaa adkeynta nabadgelyada, maadaama oo nabadgelyadu ay tahay, buuhi, waxaa qaranka Somaliland ku dhisan yahay. Dhinaca kalena waxaa gudoomiyuhu madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisaba ugu baaqay inay kala qayb galaan xuska maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da bisha Disembar ee fooda inagu soo haysa.
Waxaanu ka codsanaynaa bulshada reer Somaliland, wixii garaad lahaa markii dalka uu burburay ee daaraha la dumiyey ee duqaydii iyo waayeelkii iyo haweenka la leynayey ee la qaxay ee sabab alaala sabab loo leynayey aan la garanin ilaa alaanada, waxaanu leenahay wacyigelinta ha ka qayb qaateen Jamhuuriyadda Somaliland oo hay noqdeen kuwo lagu daydo oo maanta dadka dejiya oo wacyigeliya oo nabadgelyadu qiimaha ay leedahay iyo waxa loo soo maray calankan dusheeda suran dadka fahamsiiya. Baaqa kale aan diraya waxa weeye maalintii xuska naafada Soomaali, xuska naafada adduunka oo ah 3da bisha 12aad oo sanad walba laga xuso beesha caalamka. Waxaan u dirayaa baaqayga gobollada iyo degmooyinka iyo barasaabada iyo maayarada iyo wasiirada in ay kala qayb galaan tuulooyinka oo la abaabulo naafada oo la muujiyo oo kuwa guryaha hoostooda jooga la soo saaro oo la arko madaxweynihii oo dhinac taagan, dhex taagan. Xafladaha kaleba waa la tagaa, xafladeeda in sare loo qaado baan ka codsanaynaa maamulka Jamhuuriyadda Somaliland, bari iyo galbeedba, hadday tahay ilaa Saylac, ilaa Lughaye, ilaa Aashacado, iyo hadday tahay ilaa Ceergaabo iyo Biyoguduud iyo Baran, iyo hadday tahay Laascalood iyo Saxdheer iyo Kalabaydh, iyo hadday tahay Tukaraq, iyo hadday tahay Buuhoodle, iyo hadday tahay Qorlugud iyo Dhoqoshay, iyo hadday tahay Balligubadle iyo Oodweyne, waxaanu leenahay naafada saraha loo qaado. Beesha caalamku waxay wax noolan kartaa dee markayna aqoonsato. Beesha caalamku iyadoo naba aqoonsan oo aan waxbaba noo qaban, dee inay annaga nacanaanato maaha. Annagu nabadgelyada iyadii baanu haysanaa, horumar baanu gaadhnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu leenahay beesha caalamka, Somaliland waxaad la xisaabtami kartaan oo aad la xisaabtan ku yeelan kartaan oo aad wax u soo jeedin kartaan ama aad wax fari kartaan markaa aqoonsataan. Waxaanu leenahay in la ogaado hay-aduhu waxay naafadu qabtaan dalka joogaa. Kelmad baan ka hadlaya, kelmadda la yahdo ila meerayso yaan lagu mashquulin. Dee ninku fikrad buu soo jeediyay, laakiin fikradda sida xun in loo qaato ba khaldan. Sida saxda baanu sheegaynaa u qaata bulshada reer Somaliland oo ah dee nin walba dantaada ku meerayso, dantaada ku meerayso, gurigaaga ku meerayso. Madaxweynuhu xilkii ummadda loo idmaday ha ku meeraysto, xisbiyadu siyaasaddii loo idmaday ee loo abuuray ha ku meeraysteen, shacabku kii meherad haysta meheradiisa ha ku meeraysto, kii macallinka malcamadii iskuulkiisa ha ku meeraysto, kii jaamacad dhigaa jaamacadiisa ha ku meeraysto, kii gaari ka shaqaysta gaarigiisa ha ku meeraysto, qof kasta kii maqaaxi ka shaqeeya maqaaxidiisa ha ku meeraysto. Qof kasta waxaanu leenahay taada ku mashquul, taada ku meerayso.
Waa Cilmi Maxamed Cumar, Cilmi Orange, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.